Kulanti wacan oo wanaagsan. Waa war deg deg oo ku saabsan dowladda Soomaaliyeed oo si weyn u qorshaysay in cunaqabatayn deg deg ah la saaro Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo laga jaro ilaha ugu muhiimsan ee dhaqaalaha soo gala. Haddaba dowladdu maxay qorshaysay? Maxaa ka jira wararka sheegaya in gebi ahaan la xiri doono ilaha dhaqaalaha iyo Axmed Madoobe ka soo gala dhinaca dhoofinta dhuxusha? Dowladduna ay arrintan si weyn kaga shaqaynayso si looga jaro marinada muhiimka ah ee inkamka ama dhaqaalaha ka soo gala Axmed Maxamed Islaam. Sidaad la wada socotaan, maamul walba oo aad doonaysid amba shaksi walba oo dowladda ka soo horjeeda haddii la rabo in lala dagaalamo, waxaa muhiima in laba istiraatiijiyadood oo waaweyn la isticmaalo. Midda koowaad oo ah in laga jaro dhanka dhaqaalaha oo uu markaasi rabo inuu wax ku fududeeyo si looga hor istaago, iyo sidoo kale arrimaha kale ee muhiimka oo ah dhinaca militariga amba askarta amba ciidanka in xoog badan laga saaro, haddii ay noqon lahayd kale furfurkooda, iyo sidoo kale haddii culays weyn noqon lahayd oo ah dhinacaasi in weerar lagu qaado ah. Sidaa daraaddeed dowladdu waxay aad kaga fikiraysaa arrimahan inay xoojiso oo ku saabsan in Axmed Madoobe dhanka dhaqaalaha laga naafeeyo si markaasi lagu qasbo inuu isoo dhiibo. Xogii ugu dambeeyey ee warbixintan ku saabsan ayaa rabnaa muuqaalkeena inaan kugu soo gudbino amba aan kula wadaagno. La wadaag saaxiibada kale janaalka hadda halkan ka cusubtaana ka mid noqo saaxiibadii ku xiran si mar weliba ay kuusoo garaan wararkeena degdega ah. Xogaha dheeraadka ee soo baxay ayaa sheegaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay aad kaga fikirayso arrimaha ku saabsan in Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe laga naafeeyo ama cunaqabateyn xoog leh laga saaro dhinaca dhoofinta dhuxusha. Dhuxusha ayaa waxaa loo arkaa inay tahay goob muhiim ah oo Axmed Madoobe uu dhaqaalo badan ka sameeyo, maadaama xiriirka ugu weyn ee isku xirka xergaha ah ee u dhexeeya Jubbaland iyo sidoo kale Kenya ay tahay arrintan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qorshaysay in si toos ah iyadoo ay ula xiriirto amba ay Kenya kala hadasho arrimaha ku saabsan in si toos iyadoo lagala soo xiriiro arrimaha dhoofinta dhuxusha. Waxay aaminsan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Madoobe ilaha ugu badan ee dhaqaalaha ka soo gala inay tahay dhanka dhuxusha, maadaama muddo sanado ah oo uu ku nool yahay waxyaabaha isdabarka ah amba uu rabo inuu dowladda federaalka ee Soomaaliya dagaalkeeda ku kala furfuro oo isaga laftigiisa uu duulaan ahaan adeegsado, haddii ay noqon lahayd iibinta hubka iyo sidoo kale adeegsiga dadka ka soo horjeeda dowladda federaalka ah ee kicinta ah, inuu markaasi aad kaga shaqeeyo, inay qayb ka tahay laba il oo muhiima oo ah midda koowaad oo ah dhoofinta dhuxusha iyo sidoo kale tan labaad oo ah ku xirnaanta Imaaraadka Carabta. Labadan arrin ayaa loo arkaa inay tahay labada qorsho ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay heshay macluumaad ku saabsan in Axmed Madoobe ay kor usii qaadayso ama ay sii dhiirigelinayso in uu markaasi muddo qaato dagaalka uu kula jiro dhanka dowladda federaalka ah. Laakiin dowladdu waxay aaminsan tahay haddii lagu guuleysto ka hortagga dhanka dhoofinta dhuxusha inay noqon karto qayb amba phase one muhiim ah oo dhanka dhaqaalaha laga cunuqabateyn karo Axmed Madoobe. Iyo talabaad oo ah in Imaaraadka Carabta qaabka uu Soomaaliya markaasi ula macaamilo dhanka dowlad goboleedyada, haddii ay noqon lahayn Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, in dib u eegis lagu sameeyo oo dhinacaas haddii suurtagal ay tahay in dhaqaalaha xitaa laga xadido ama laga joojiyo. Labadaas arrin ayay dowladdu hadda ku mashquulsan tahay sidii ay tallaabo cad kaga qaadi lahayd si markaasi si toos loo guda galo Axmed Madoobe dagaalka lagula jiro. Dowladdu waxay u aragtaa khatar weyn Axmed Madoobe, maadaama dowladdu ay qorshaysay inay doorasho ka qabato dhanka gobolka Gedo, Axmedna uu diidan yahay, welibana hadda uu wado qorshe ku saabsan sida uu duulaan ugu qaadi lahaa magaalooyinka ay dowladdu gacanta ku haysto ee gobolka Gedo, maadaama uu leeyahay Gado waa qayb ka tirsan Jubbaland. Sidaa daraaddeed ma jirto tallaabooyin dowladdu ay ka qaadi karto gobolkaasi, mana ahan wax ay sharci ahaan u leedahay. Laakiin dowladdu waxay aaminsan tahay Axmed Madoobe in uusan marnaba ahayn maamul sax ah, nin hogaamiya, welibana Jubbaland isbeddel loo rabo, gobolka Gadana ay tahay meel istaraatiiji oo muhiima oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku xoogan tahay. Dad badan waxay leeyihiin Axmed Madoobe way adag tahay in dhuxusha dhoofinteeda laga jaro ama laga hor istaago, sababtoo ah waxay tahay dowladdu hal mid ay ugu suurtageli kartaa ay dadku aaminsan yihiin oo ah inay gacanta ku dhigto magaalada Kismaayo. Kismaayo haddii gacanta lagu dhigtana waxaa la qabtay wadnihii dhammaa ee Jubbaland, Axmed Madoobena sidaas ayuu kugu daayay. Laakiin magaalada Kismaayo iyadoo aysan dowladdu gacanta ku haynin, magaaladiina ay ku taallo dekadii, sidee u suurtageli kartaa in la hor istaago? Dad kale oo ka faalooda arrimahan waxay leeyihiin waa suurtagal haddii Kenya lagala hadlo arrintan oo la yidhaahdo dhoofinta annaga ayaa noo soo maraysaan, xiriirka inaga dhexeeya Jubbalandna waa jaraysaan, iyada oo markaasi culays lagu saarayo dhanka qaadka amba waxyaabaha kale isdhaafsiga ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya sidoo kale Kenya. Kenya inay aqbali doonto amba ay yeeli doonto arrintan sidoo kale lama hubo lamana oga.
Dad badan waxay leeyihiin waa suurtagal in isfaham uu dhex maro maamul waa dhinaca dowladaha Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya, laakiin waqtiga ayaa sheegi doona tallaabada dowladdu ay qorshaysay inay qaado, amba ku guulaysato amba ku guul daraysato. Axmed Madoobe waxaa la aaminsanaya inuu yahay nin ad adag, welibana aanan u fududayn sida Lafta Gareen. Sidii Lafta Gareen looga adkaaday in isaga durba aan looga adkaan karin, maadaama dib loo xasuusto wacdarihii ka dhacay Raas Kamboni iyo sidoo kale dagaalkii Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo isaga u dhexeeyey, ereyadii cajiibka ah ee laga hayo oo ay qayb ka tahay Xasan Sheekh Maxamuud intuu aniga isu xiri lahaa waxaa ka dhow inaa isaga xiro. Hadalkan waxa uu ahaa mid hirgalay, welibana si weyn ay u xasuustaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Adigu ma kula tahay in Axmed Madoobe ilaha dhaqaalaha laga xiri karo, haddii ay noqon lahayd dhoofinta dhuxusha, in la goor istaagi karo dhaqaalaha uu ka helo dhanka Imaaraadka Carabta? Haddii taasi ay dhacdo, Axmed Madoobe ma ku muuqataa inuu ku daayey, welibana dagaalku ay ku guulaysatay dowladda federaalka ee Soomaaliya? Wixii aragtiya qaybta commentiga ayaa fikirkaaga nagula wadaagi kartaa. Aniguna mar walba waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadka degdega ee qarsoon ee ku saabsan xaaladaha siyaasadeed ee taagan. Nabadgelyo, ila daawo muuqaalkan markana.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Magaalada Beledweyne warbixin muhiim ah oo ku saabsan xarunta iyo howlaheeda. Bacdamaa maalmahan ku joogay howlo shaqo ama kormeer xarunta NIRA ee magaalada Beledweyne, oo aan is aragnay qeybo ka mid a bulshada iyo maamulka heerarkiisa kala duwan, heer gobol iyo heer degmo, waxa ay soo baxday inuu jiro gaab xagga wacyigelinta bulshada la xiriirta oo u baahan inaan xog la wadaagno bulshada Soomaaliyeed. Haddii aan waxyar hordhacaan ka siiyo, xarunta NIRA ee magaalada Beledweyne waxaa la daah furay bishii Sebtembar 2025, oo haatan laga joogo muddo 7 bilood iyo bar ah. Muddadaas ay xarunta jirtay waxay diiwaan gelisay muwaadiniin gaaraya 20, kor u dhaafaya 20,000 oo muwaadin. Intaa ugu badan muwaadiniintaas waxaa la diiwaan geliyay bilihii 10aad iyo 11aad ee sanadka 2025. Intaa wixii ka dambeeyey oo waxaa jiray hoos u dhac xagga diiwaangelinta ah, sababo la xiriira dhowr arrimood markaan qiimeynay. Waa tan koowaade, waxaa bulshada qaarkood ay aaminsan yihiin inuu jiro zaxmad iyo fayl dheer oo ay ku dhib qabaan yani bulshadu. Qaar ka mida bulshadana weli wacyigooda ayaa hooseeyo oo maysan fahamsano muhiimadda uu leeyahay kaarkan ama kaarka aqoonsiga qaranka. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan clipkan uga jawaabo dhowr su-aalood oo bulshada Soomaaliyeed ka guuxaya maskaxdooda. Waxaan ka bilaabayaa, waa maxay muhiimadda uu leeyahay aqoonsiga qaranku muwaadinka Soomaaliyeed? ID-ga ama national ID-ga waxaa lagu xiray ama lagu xirayaa 31 adeeg oo ay bixiyaan public and private, oo ah hay-ado public ah iyo kuwo markaasi private ah. Intaba adeegyo ay bixiyaan ayaa qaarna lagu xiray, qaarna lagu xiri doonaa. Adeegyada haatan lagu xiray oo national ID-ga lagu qaatahay waxaa ugu horeeya baasaboorka, oo muwaadinku marka uu dalbanayaahi national ID-ga uu ku qaadanayo. Waxaa ka mid ah laysinka darawalnimada noocyadiisa kala duwan leh. Waxaa ka mid ah waxbarashada, oo ardaygu marka ugu horeyso uu yani imtixaanka gelayo shahaadiga fasalka sideedaad iyo form four-kaba ardayga ay ka mid tahay waxyaabaha waajibka ku ah. Sidoo kale helista shahaadooyinka dugsiga sare iyo dugsiga dhexe iyo heer jaamacadeedba ayuu ku xiran yahay. Marka waxbarashada oo idil ayuu ku xiran yahay national ID-ga. Sidaa darteed bahda waxbarashada o dhan way u baahan yihiin. Sidoo kale muhiimadda uu muwaadinka uu leeyahay waxay tahay inuu akoon ka furtaahay bangiyada maxalliga, waxaa ka saacidi karaa inuu national ID haysto. Waxaa ka mid ah qaybaha kala duwan ee maalgelinada ay bixiyaan bangiyadu ayaa ku xiran. Waxaad la socotaan sidoo kale in duulimaadkii gudaha in national ID-ga lagu xiray oo garoomada laysku weydiinayo. Hawshaas meel fiicanay mareysaa, waana dabcan si fuliya lagu xiri doonaa, processkeeda gebagabo waaye. Sidaa darteed muwaadinka Soomaaliyeed adeegyada aan soo sheegnay iyo kuwo kale uu ku xiran yahayba sab darteed muhiim ayuu ugu yahay inuu qaato national ID-ga. Adeegyada 31-da inta hartayna oo partial lagu sii xiray, waxaa fursadda loo siiyey muwaadiniinta inta capacity-ga iyo uu ka baahayo oo national ID-ga ay ka helayaan. Sidaa darteed muhiimad gaar ah ayuu u leeyahay muwaadin kasta oo Soomaaliyeed Oo ku nool geyga meel kastoo ka mid ah. Si gaara marka waxaan rabnaa bulshada Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne, bulshooyinta ku nool inay aada ugu baraarugaan, sidoo kalena national ID-ga ay qaataan. Taa haddaan kaga gudbo muhiimadda, waxaan rabaa qodobka labaad inaan kaga hadlo jaamkii xarunta ka jiray, sidiisi miyuu u taagan yahay mase waxbaa iska bedelay? Xarunta NIRA ee magaalada Beledweyne bilihii 10aad iyo 11aad waxaa ka jiray saf dheer iyo jaam aada u waaliya. Ha yeeshee hadda ciriirigaasi ma jiryo. Saa darteed waxaan leenahay muwaadiniinta weli aaminsan oo qaarkood qaar madaxa aan la kulannay ay aaminsan yihiin weli inuu cariiri jiriyo, waxaan rabnaa inaan gaarsiino fariinta ah in zaxmaddii aysan jirin, fursad ay tahay oo muwaadiniintu ay imaan karaan, ID-gooda ama iraade diiwaangelintooda ay ku mari karaan muddo kooban, ayagoon waqti badan ka lumin, oo 10 daqiiqa wax ka yar ay ku heli karaan inay isdiiwaan geliyaan. Qodobka halkaan markaan kaga gudbo zaxmadda, waxaan u gudbayaa waxaa jirta bulshada markaan la kulanay cabasho ay isaga mid yihiin bulshada reer Beledweyne. Sidoo kale waxay la wadaagaan cabashadaas dhammaan bulshada Soomaaliya qaybaheeda kala duwan. Cabashadaas oo ah ID kaarkii goor hore aan isdiiwaan geliy wuu uga soo daahay, dhowr bilo uga maqan yahay. Waxaan rabnaa inaan bulshada ugu bishaareyno in daahitaankii ama caqabadii jirtay ee xagga soo daahitaanka xalinteeda injineerada ay hadda ay ku guda jiraan, meel fiican ay marayso. Aan rajeynayno bisha soo socota ee shanaad, bisha May 2026, inay dhammaan doonto cabashadii bulshada ee ahaaday kaarkii ayaa ga soo daahay, oo hay-adda NIRA ay ka jawaabi doonto su-aashaas ah: imise ayuu uga maqnaanayaa kaarkayga? Sidoo kale toona la furi doono fursado badan oo muwaadinku uu kaarkiisa ku heli karo. Intaa markaan kaga gudbo cabashada, waxaad soo aragteen ama aada arkaysaan oo aan soo kormeeray qeybta ID bixinta. Waxaa halkaa yaalla kumanaan ID kaaro 5000 kor u dhaafayo oo muwaadiniin Soomaaliyeed ay leeyihiin oo xarunta ku diyaar ah. Haddana waxaad moodaa muwaadiniinta qaarkood inaysan ID-yadii aysan qaadanayn. Sababaha aysan u qaadanayn waxaa dhici kartaa in fariintii u dhici lahaaday inaysan gaarin, waa suuragal. Waxaa kaloo suurtagal ah in ID-yadii ayagoo og inay fariinta u dhacday haddana inaysan soo degdegaynin, ID kaarna ay qaadanaynin. Qaarkood waxaa way leedaanba ID-ga haddaan qaato iga lumayaahe, hay-addu hayay haysan ay leeyihiin. Marka waxaan ku boorinaynaa oo aan cod dheer ugu sheegaynaa, maadaama cabashadiina ay ahaaday ID-ga naga soo daahay, haddana ID-ga inuu halkan iska yaallaahe isma qaadanayso. Sidaa darteed waxaan leenahay muwaadinka Soomaaliyeed ee fariinta usoo dhacday waa inuu xarunta yimaadaa, national ID-giisa uu qaataa, xaqiisa waa inuu qaato si zaxmadda ay u yaraato. Waxaa kaloo muhiim ah, yani national ID-ga, maadaama ID-gaaga uu diyaar yahay, in yani aadan haddii tusaale ahaan muddo dheer uu kaa maqnaay, dhowr bil uu kaa maqan yahay, waxaa muwaadinku xaq u leeyahay fursado badan ayaa jiro. Wuxuu wici karaa, hay-addu waxay samaysay number gaaban oo cabasho oo ah 169, halkaasay wici karaa. Kadibna wuxuu weydiin karaa ID kaarkiisa halkuu maraayo, warbixin ayuu ka helayaa. Sidoo kale wuxuu soo booqan karaa xarunta si uu u weydiiyo howladeennada halka xarunta, halka warbixintu ay marayso, kaarkooda marxaladeeda ay marayso. Intaana waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyed inay ku baraarugaan ID-ga hadduu kaa soo daaho khaladaa jiri karo, numberkaa kaa khaldanaan karo, laakiin inaad xarunta la soo xiriirto ama 169 aa wacdo si mushkiladaada aada u fahamto. Gabagabadii waxaan ugu baaqayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Beledweyne iyo nawaaxigeeda inay isdiiwaan geliyaan, qaataanna kaararkooda xarunta yaallo. Halkudhigga hay-adda NIRA waxa waaye: muwaadin noqo qof tirsi leh oo u tirsan dal iyo dadba. Wabilahi towfiiq.